Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastooda caalamka nagala socotaan, halkani waa shabakada wararka Hadhwanaag News. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi aanu la yeelan doono gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Maroodijeex, Xuseen Aadan Caddo, aanu ku kulanay magaalada Hargeysa. Xuseen, marka hore kusoo dhawa Hadhwanaag.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay. Hadhwanaag Newsna waan salaamaya iyo shaqaalaheeda, milkiilaheeda. Asalaamu calaykum.
Ugu horreyn Xuseen, haddaan su-aasha ugu horreysa ku weydiiyo, waddanka Somaliland haatan waxaa loogu guda jiraa diyaargarowgii doorashada madaxtooyada Somaliland oo dhowaan qabsoomi doonta. Bal ka waran diyaargarowga oo xisbigiinu ilaalan ugu jiro ka qaybgalka doorashadaas?
Bismillahi raxmaan raxiim. Run ahaantii annagu ka xisbi ahaan diyaargarowgeygu waa si fiican baan u diyaargarownay. Waxaananu doonaynaa inay dhacdo maaragtay doorasho xor oo xalaal ah. Ta kale, waxaan doonaynaa mujtamaca aan Somaliland ee aan doorashada gelaya inaanu soo bandhigno siyaasad hufan oo ku salaysan dee aqoontii. Marka si fiican baan ugu diyaargarownay, shacabkayagana aanu dee isku hubnaa inay maaragtay foodkana siin doonaan ama codkana siin doonaan. Waanu si fiican baanu diyaarsannahay.
Dabcan Xuseen, waxaa tartamaya saddex musharax oo kala hogaaminaya saddex xisbi. Xisbigana mucaaradka ee Wadani, maxaad isleedahay ugu dheeriyay labada xisbi ee kale oo aad jeceshin in bulshada Somaliland idinku doorato?
Annagu waxaanu dheernahay labada xisbi ee kale ee waa barnaamij siyaasadeedkayga ah oo ah barnaamij lasoo diyaariyey oo runta ka turjumaya. Ma aha barnaamijkaydu kolley dee ma aha barnaamij alban oo kale ah maaha, waa barnaamij ummadda wax u taraya. Ballanqaadyada guddoomiyaha iyaga uu ballan qaaday inuu ciidamada Somaliland uu u kordhinayo mushaharka, inuu guryo u dhisayo, wax ka beddelka arrimaha dibadda, arrimaha gudaha oo aad og tahay xaaladiisu halkay marayso, arrimaha dibadda oo halkay aynu marayna aad ogtahay, dhaqaalo halku maraya aad ogtahay, iyo sixir bararka jira Somaliland maanta. Marka barnaamij siyaasadeedkaygaas ayuun baanu maaragtay kaga duwannahay labada xusbi ee kale oo aanu kaga run sheegayno oo aan ahayn barnaamij aanu doonayno inaan ku gallo doorashada.
Xuseen, waxaa jirta inaad carabka u dhufatay ballanqaadyadii guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ahna musharaxa xisbigaasi uu u sameeyey ciidamada qaranka. In Somaliland halgan dheer baa loo soo maray, in gudaha wadankana waxaa ku daraysan qaar ka mida mujaahidiintii reer Somaliland ee usoo halgamay xorriyaddan maanta lagu nool yahay. Xisbigiinu muxuu ballanqaad ugu sameyn waayey dadka mujaahidiinta ee waddanka xoreey?
Waa ku jiraan ballanqaadyada mujaahidiintii usoo halgamay waddankan, waa ku jirtaa. Runtii waa ayaan daro iyadoo dee maanta hoggaanka xisbiga Kulmiye uu yahay dadkii dalka usoo halgamay. Maanta waxaa Somaliland ugu dhibaato dee ku dactarsan ama aan dee maaragtay nolosha ugu liidato maanta Somaliland markaad eegto dadka ugu noloshooda ugu liidato waxaa ka mid a dadkii dalkan usoo dagaalamay baa ka mid ah. Way ku jiraan ballanqaadyada dhinac kasta, waa maaragtay ballanqaadka mujaahidiinta iyo cid kasta oo ku dhiban waddanka Somaliland in loo xaqsooro oo ummadda loo xaqsooro oo waxa waddanka yaalla ay mid u wada noqdaan waa ka mid mujaahidiintuna.
Saddex musharax baa ku tartamaya madaxtinimada Somaliland oo kala hogaaminaya dabcan saddexda xisbi. Saddexda musharax markaad isbarbar dhigto, maxaad isleedahay shacabka Somaliland ku kala doortaan?
Saddex musharax kolley anugu labun baan ka aqaanaa. Waan markaan eegno guddoomiyaha xisbiga Waddani, waa nin siyaasi ah, waa nin daacada, waa nin ku dhegaysanaya, waa nin maaragtay ummadda u dhega nugul, waa nin wixii uu aawada gashaan intii anugu aan ka bartay ama ummadda Somaliland ee maanta kusoo qulqulaysa ay ka arkeen, waa nin kaga run sheegaya. Markaynu eegno guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo kale, markaynu eegno taarikh baa lasoo maray, halgan dheer baa lasoo maray. Qofku wixii uu shalay lahaa maanta hadduu been ka sheego, dee waxa weeyaan maanta markuu doonayo haddana inuu kugu soo noqdo, dee waxaad u haysaa ballanqaadyadii hore uu ka been sheegay baad maaragtay aad.
Aad magaranaysaa aad u haysaa. Markaad ka eegto waxaad maqlaysaa ama aynu ognahay in loo soo halgamayey dee ummad la dhibayo ayaa laga maaragtay loo halgamayey, ummad dad maaragtay dhulkoodii la boobayo ayaa maaragtay waxyaabihii laga kacay ay ka mid tahay. Dee markaad maqasho hogaamiyihii xisbiga Kulmiye ayaa beer haystaa, markaa dee waxyaabihii loo maaragtay waxyaabahaas waa wuxuu sheegi jiray, marka inay been tahay baad aad arkaysaa. Marka waxyaabaha aan dee aan ku kala saaraya waxa weeyaan ballanqaadyada ama hadallada ay leeyihiin, mid waliba uu soo yidhi ayaad ku kala saaraysaa. Dhul boob, guryo boob, beera boob. Xaggan kale de kuma arag Cabdiraxmaan intii uu waddanka joogay, uu ahaa golaha baarlamanka Somaliland, wuxuu boobay maan maqal, mana arag, cid sheegaysana ma arag. Isaga UCID ahaan dee waxa weeyaan Faysal dee isagu dhowr goorna wuu soo dhacay oo wayna ogeyn stilla dee kolley meel aan kaga hagaaga garan maayo, waa dabayshaa kolba dhinacaa kaa qabanaysa, haddana dhinacaa kala kaa qabanaysa. Marka isaga waxaan ka idhahaba garan maayo.
Dhinaca hogaaminta ka waran?
Hogaaminta waxaan filayaa inuu waddankan aynu maanta joogno oo dantiisa dadka iyo dalka markaynu eegayno, maanta dalkan wuxuu u baahan yahay qof maaragtay daacada, qof aan isla weynayn, qof ku dhegaysanaya ayuu u baahan yahay. Uma arko anigu, inkastoonu Muuse dee aabbaha inay saaxiib ahaayeen, aniguna aqoon dheeraan isku leenahay, waxaan qabaa dadkan iyo dalkan maanta inaanay ku habboonayn maalintii Muuse inaanay maanta ahayn hogaaminta, inuu maanta waddankan inuu hogaamiyo inay ku habboon tahay Cabdiraxmaan baan qabaa.
Dadka idin dhaliilaa waxay sheegaan in hogaaminta Cabdiraxmaan Ciro ay tahay mid jilicsan. Maxaad kaga jawaabaysaa?
Kolley dee aan waxaan taalama qabo, waayo Cabdiraxmaan waa ninkaa degan. Dadku waxay doonayaan nin maaragtay dagaalamaya, waa nin maaragtay diidaya qofka oo maaragtay afka taagaya. Tolli dadku malaa kaasi jecel yihiin qofka degan, maamulka wanaagsan, maaragtay aqoontuna ay ku jirto. Waxaan filayaa dad baan maaragtaa aan taasi maaragtay aan taa ka helin baan malaynayaa. Se guud ahaan dadka Somaliland dariska markaad eegto, ood maanta Burco eegto, Somaliland aad eegto, Hargeysa, Boorama aad eegto, gobolladii bariga oo dhan aad eegto, dee waxaa u geeyey dadkaas oo dhan ay isugu soo wada shubeen xisbiga Waddani, waxaan qabaa inay tahay hogaamintiisa.
Shacabka Somaliland waxay aad iskaga weydiiyaan arrimo ku saabsan hogaanka xisbiga mucaaradka ee Waddani. Dabcan xisbigan wuxuu leeyahay guddoomiyaha kumeel gaarhka ee xisbiga oo loo doortay Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirte iyo hogaamiyaha xisbiga oo isagana Xirsi Cali Xaaji Xasan loo doortay. Bal labadan jago markaad isbarbar dhigto, bal dadweynaha u kala sharaxa.
Kolley dee way sharaxeen oo Xirsina waa sharxay baan malaynayaa, muxuu ahaa guddoomiyaha kumeelgaarhkana waa sharaxay Cabdiqaadir Jirde. Kolley dee xeerka xusbigana way ku taallaa. Dee kolley waa laba shaqay kale leeyihiin oo Xirsi dee waxa weeyaan hoggaan, waana campaign, waa campaignun, campaign manager oo kale weeyaan, sidaan dee ay noogu sheegeen in badan. Reportkana wuxuu siinayaan kole guddoomiyaha kumeelgaarka unbuu siinayaa. Waana kaa labadaa shaqo oo dee waa guddoomiyaha kumeelgaara 45 cisho dabadeed marka madaxtinimada waddanka uu qabto Cabdiraxmaan na lagu wareejin doono maaragtay guddoomiyaha xisbiga Waddani haddii laha idhaah.
Ilaa alaan guddoomiyaha xisbiga Waddani ahna musharaxa xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu magacaabayaa xubno uu ku dirayo hogaanka xisbiga. Inta badanna hogaanka xisbiga waxaa lagu dartaa shirweynayaasha ay qabsadaan xisbiyadu. Marka maadaama ilaa alaan guddoomiyaha xubno uu magacaabayo, arrintaas sharcihaan sidee xisbiga ugu jiraysa?
Kolley dee hoggaanka xisbigu go'aanay wada gaadhaan ayuunbay kusoo saaraan baan filayaa xubnaha la magacaabayo hoggaanka iyo dee u dhami. Kolleyna wadatashi unba xisbigan marka cid la magacaabayo wadatashi unbaa lagu magacaabaa. Wuxuu uu goostana maaha Cabdiraxmaan uu iskii jabadda ugala soo baxo, waa wax laga wada baaraandegay oo laga wada tashaday oo dee layska arkay ayuunbaa horta maaragtay, maadaama aan shirweynana dee aanu imika aanu dhoweyn, golo dhexana aanu dee aanu imaanta aanu dhoweyn, wuxuunba weeyaan waa arrinuun maaragtay baahi xisbigu markuu arkay inuu baahi positionka u qabo, waa arrinuun laysaga wada yimi, waa ayumada aniga ila muuqata.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani dabcan deegaamada kala duwan iyo gobolada uu ku kala taageero badan yahay. In deegaanka aad kasoo jeedo bal taageero intee leeg buu ka haystaa xisbigu?
Run ahaantii dhammaan deegaanada Somaliland uu ka haystaa xisbiga Wadani taageerada. Deegaanka ka soo jeedaana wuxuu ka mid yahay deegaamada uu taageerada badan uu xisbiga ku haysto. Waxbaa lagu qiimeeyaa marka dee aad qof ama xisbi dooranayso. Kulmiye waa Kulmiye. Kulmiye wuxuu soo maray deegaanka aan ka tirsanahay, ballanqaadyo badanna wuu sameeyey xilligii doorashada. Marka deegaankaygu waxay eegayaan, markay eegeen ballanqaadyadii iyo dhagxaantii badan ee la dhigay, waxay eegayaan ballanqaadyada maxaa ka fulay, sida deegaanada kale ay u eegayaan ballanqaadyadii loo qaaday maxaa ka fulay xisbiga Kulmiye. Imanka waa Kulmiye, waa Kulmiye uun. Hadduu xisbi kale ahaan lahaa dee arrin kale ay ahaan lahayd. Marka deegaankaygu wuxuu ka farmaran yahay dhammaan adeegyadii dowladnimo ka farmaran yahay. Waxaanay maaragtay shacabku markay arkeen in ballanqaadyada aan waxba looga fulinin, deegaankaygu wuxuu markaa goostay inaanu mar labaad been dambe aanu aaminin, oonu maaragtay cod dambe gacantiisa mar dambe aanu isku maaragtay isku cilkaambiyin. Ayuunbuu deegaankaygu mar labaad u goostay imaka.
Marka imika deegaankaaga oo dhan waxaad leedahay waxay taageerseen xisbiga Wadani?
Deegaankaygu kolley xitaa kuwa dowladda ku jira maalmaha doorashadu ay timaado waynu arki doonaa. Deegaankaygu wuxuu taageerayaa ballanqaad dambe oo beena ma ogola. Deegaankaygu wuxuu maaragtay doonayaa in cid ballanta oofinaysa uu wax la dhiila galo ama ay heshiis wada galeen xisbiga Wadani. Markaad eegto deegaankayga, xisbiga Kulmiye waxaa kaga jiray xubnaha kaga jira madaxa, ilaa imaka ballanqaad uu sameeyey ma jirto. Ilaa haddada aynu joogno wax ballanqaad ah oo uu sameeyey ma jirto, ama wax qoraala oo la kala saxeexday deegaan ahaan ma jirto. Xisbiga Wadani taa uu kaga duwan yahay oo deegaanka waxay wada yeesheen maaragtay fadhi bay wada yeesheen, waxaana isla gaadheen waxyaaba badan oo ay ku heshiiyeen. Taasaanu maaragtay deegaankaygu uu aqlibadda codka ku siinayo xisbiga Wadani.
Waqtigii xisbiga Kulmiye uu ku jiray tartankii ololaha doorashada madaxtooyada sanadkii 2010-kii, ballanqaadyo badan buu shabiyey, shacbiyad badanna wuu watay, balse waxaa lagu eedeeyay waqtigay ku guuleysteen doorashada kadib in shacbiyaddii ay wateen ay dhabarka u jeediyeen. Maanta idinku haddii aad ku guuleystaan doorashada madaxtooyada la rajeynaya inay dhawaan qabsoonto, ma laga yaabaa inaad dariiqada xisbiga Kulmiye raacdaan?
Anigu fili maayo inaan raacayno, waayo xisbiga xisbigii maaha, madaxweynaha soo socdana madaxweynihii maaha. Waxaan filayaa inuu ka duwanaan doono haddii la haydhaa. Waana barnaamijka xisbiga aanu wadno, xisbigii dee barnaamijkiisa siyaasiga ah ee gobollada Somaliland oo dhan uu dee u cadaalad fali doono haddii la haydhaa, ayuunbuu ka mid noqon doonaa xisbi maaragtay deegaankayguna. Meeshan waxun baynu u baahannahay, cadaalad baynu u baahannahay. Waxay aynu haysanno in si cadaalada maaragtay ummaddan loogu xaqsooro ayuun baan u baahannahay. Mana doonayo deegaankaygu wax dheeraad ah oo aanu lahayn inuu qaato ma doonayo. Wuxuunbuu doonayaa un maaragtay in loo cadaalad falo unbuu doonayaa. Xusbiga Wadanina haddii Alluhu yidhaaho taas wuu cadaalad fali doonaa haddii la yidhaaho.
Xuseen Aadan Cadde, ugu dambeyntii waxaan jeclay su-aasha ugu dambeysay inaan ku weydiiyo, haddii xisbiga mucaaradka Wadani ee aad ka tirsan tahay uu doorashada ku guuleysto iyo haddii uu ku guuleysan waayaba, maxaa kaaga miil yeelay qorshahaaga siyaasadeed ee mustaqbalka?
Kolley dee mar haddaad bahasha soo gasho si looga baxaa way adkaanaysaa. Haddii xisbiga Wadaniga ku guuleysan waaya, dee waan sii wadayna halganka oo maaragtay ma joojinayna halganka aan wadno. Haddii uu ku guulaystana, kolley dee mustaqbalkayga siyaasadeed waan sii wadayaa. Waxaana filaya inaan meel wanaagsan aan insha Allah aan gaari doono.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxaa gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Xuseen Aadan Cadde oo aanu waraysi gaara kula yeelanay magaalada Hargeysa. Waraysikan mid lamid inta ku kulmayno, waa anigoo Cabdirasaaq Goodnuure, Maxamed Aadan Ismaaciil iyo Xuseen Aadan Cadde idinkaga tegeysaasi nabadgelyo.